Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkiina xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gaadiida walxaha qarxa laga soo bixiyo ku qabtay magaalada Muqdisho. Xogo dheeraad oo arrintaani ka soo baxay iyo khasaaraha ka dhashay qaar ka mida goobaha Shabaab ee la bartilmaameysadaan qaraxyadan, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo markaan si weyn looga dayrinayo. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo si qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho, ujeedada safarkooda, kulanka ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ay kala hadleen, xog ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhibsaday aan qorshe uu bilaabay Liibaan Shuluq iyo xaalad adag oo ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Haddaba maxay tahay kulamada gaargaarka ee qaar ka mid a saraakiisha deegaanada maamulka Galmudug uu la qaatay musharax madaxweyne Liibaan Shuluq? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xalka doorashooyinka maamulka Galmudug xilligan halka uu marayo, qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka eena channelkeena RNN Somali TV. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa ka hortagay qaraxi labaad oo markaasi la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo la gaaray waxyaabaha qarxa markaasi laga soo buuxiyey lagu sararay, waxaana ciidamada ammaanka ee kaga hortageen duleedka caasimadda intuusan gudaha magaalada soo gelin. Baabuurkan oo ahaa nooca raaxada ayaa lagu qabtay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana lagu guulaystay in la qarxiyo, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Joogta qaraxan ayaa si weyn looga maqlay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, maadaama uu ahaa mid xoogan oo markaasi Shabaab ay la damacsanaayeen inay ka fuliyaan gudaha caasimadda. Waxaana qaraxani ka horreeya mid kale oo ismiidaamin aha, kaasi oo lagu weeraray xerag ciidamo ka tirsana kuwa NISA ay ku laaqaayeen degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa mid markaasi loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, islamarkaana uu la socday qof ismaadaamiya, ayaa waxa uu markaasi ka dhacay in inta u dhaxaysa xaafadda Dareedisho iyo sidoo kale Macaani oo ka wada tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la wariyey qaraxan inuu ka dhashay, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo weli baaritaano dheeraada sameynaya. Shabaab ayaa durbaba sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay Garasbaaley oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegtay in khasaare culus ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo haddana ma jirto wax faahfaahin intaasi dheera oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku haddana qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda. Dhanka kale, waxaa isu soo taraya digniinaha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay markaasi golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay ay ka muujinayaan xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya oo dhan, ayagoo tilmaamay qaraxyadii ugu badnaa oo gaari lagu soo raray in magaalada Muqdisho lasoo geliya, dadka shacabkan ay kaga digayaan inay tagaan goobaha lagu caweeyo iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka. Waxayna tilmaameen xaaladda magaalada inaysan sahlanayn, ciidamada ammaankana looga baahan yahay markaasi inay qaadaan tillaabooyin deg dega, kuwaasi oo amniga lagu xaqiijinayo. Dhanka kale, weli macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helaya khasaaraha ka dhashay weerarkan ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare kala duwan, waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen ilaa iyo hadda baaritaanadooda inay wadaan, islamarkaana xog dhammaystiran ay dadka la wadaagi doonaan. Weerarkan ayaa waxaas loo adeegsaday aana baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo Shabaab ay ku bartilmaamaysatay bar kontarool oo ciidamada NISA ay ku leeyihiin halkaasi. Qaraxan ayaa sidoo kale waxay ciidamada xaqiijeen in ay ku dhinteen ugu yaraan shan askari, halka tirada dhaawacyadana intaasi ay ka badan tahay. Dadka qaraxani ku dhintay waxaa ka mid ahaa Fahad Salaad Maxamed oo ahaa markaasi askari ka tirsana ciidanka nabad sugidda, kaasi oo sameeyey fal nafhurnimo ah si markaasi asagu oo kaga hortaga dhibaato shacabka Soomaaliyeed kasoo gaari lahayd weerarkan Shabaab ay la bartilmaameysadeen. Fahad ayaa ahaa darawalka markaasi gaarka ah ee taliyaha NISA qeybta galbeedka, waxaana markaasi lasoo wariyey in gaariga Cabdibilaha ah uu waday oo markaasi ku horjaray gaariga, sida markaasi qaraxa la doonayo inuusan ugu gudbin goobaha kale ee ciidamada ay ku sugnaayeen, sidaasi ayuuna naftiisa ku waayey. Waxaa sidoo kale la tilmaamay qaar ka mid a saraakiisha halkaasi ku sugnaa inay durbaba qaadeen tillaabooyin deg dega ay kaga hortagayaan weerarkan markaasi goobo kale inuusan gaarin, waxaana Shabaab sida lasoo xigtay ay doonayeen in bartilmaameedkooda ugu muhiimsan ay ka dhigtaan guud ahaanba taliska ciidamada ay ku sugnaayeen iyo qeybaha kale ee markaasi mas-uuliyiinta Garasbaaley ay joogaan. Weerarkan qaraxa ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsi ah oo aad markaasi looga warwarayo digninaha isdabajoogan ay ka soo baxayaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kooxaha reer galbeedka degan Xalane iyo Qaramada Midoobay Ayaa mar hore soo saaray digniin culus oo markaasi weerarada qaraxyada ku aadan, kuwaasi oo la filan kara inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan markaasi caasimadda inay ku jiraan gawaari laga soo bixiyo walxaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in la furiyo weeraro cusub. Digniintan ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameysan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha kontarool ee Kilomitir 4, wadada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka iyo sidoo kale xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Si kastaba te, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeya wajahaysay xaalad adag oo dhanka amniga, kadib markii Shabaab ay kordhisay weeraradeeda, waxaana ugu dambeeya weerarka xeebta Liido oo markaasi lagu laaya dada shacaba oo waxba galabsan, islamarkaana halkaasi ku sugnaa. Si kastaba te, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay qaadayso tillaabooyin kala duwan, kuwaas oo ay doonayso inay amniga ku xaqiijinayso. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, saraakiil ana militariga oo ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gelinkii dambe ee shalay la ogaaday inay gudaha magaalada Muqdisho soo gareen, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada caasimadda. Saraakiisha Sacuudiga ayaa markii ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho horey ka bilaabay booqashooyinkooda, waxayna tagaan xerada Generaal Gordon oo markaasi ah goob dowladda Imaaraadka Carabta ay tababaro ku sida ciidamada dowladda Soomaaliya. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd mid markaasi ay ugu kurgelayaan xaaladda guud ee xerada, waxaana lagu sheegay in booqashadaasi ay tahay mid markaasi indhaindhayn oo keliya ee halkaasi ay ku sameynayaan. Sidoo kale waxaa wafdigan saraakiisha ee ka socda dalka Sacuudi Carabiya ay kulamo la bilaabeen hogaanka sare ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo kala hadlaya xiriirka iyo iskaashiga markaasi ay leeyihiin labada dhinac. Sida xogaha la hele ay tilmaamayaan, qorshaha uu wafdigan u yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa qeybka hirgelinta heshiis difaaco horey ay u wada galeen labada dowladood ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dowladaha markaasi Carabeed ee la xiriirka wanaagsan lala Soomaaliya, wuxuuna hadda doonayaa in uu sii xoojiyo iskaashiga dhinaca milatariga kana qayb qaato dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa horay ana markaasi ana saameyn ciidan ugu lahaa Soomaaliya, kuwaasi oo taageero milatarisiya dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan dagaalka kula jirta kooxaha hubaysan ee Shabaab. Sacuudiga ayaa waxaa sidoo kale horay uu isagu sheegay inuu u qaadayo tillaabooyin lamida kuwa Masar ayna qaaday, ayna dhowaan heshiis difaaca la gasho Soomaaliya, sidoo kalena ay usoo direen ciidamo markaasi ku biiraya howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS oo la filayo in sanadkan dhammaadkiisa ay ka baxaan guud ahaanba Soomaaliya. Ugu dambeyntiina haddii aan egno, musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug ninka lagu magacaabay Liibaan Shuluq ayaa kulamo gaargaara oo u dhibsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi ka tirsan. Gudoomiyaha degmada Ceeldheere ee markaasi gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Cumar ayaa war culus ka soo saaray safarka uu Galmudug ku marayo musharax Liibaan Shuluq, isaga oo ka digay markaasi qorshaha u wada ninkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka markaasi reer Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga ay ku jiraan xaaladda halgan ah oo Shabaab markaasi looga xoreynayo deegaanadaasi, kuwaasi ay sheegeen in ayagoo ay dhibaatooyin weyn ku qabaan safarada xilligan uu bixinayo. Gudoomiye Cabdiraxmaan Bare ayaa sheegay in qorshaha siyaasiyiintaasi uu yahay mid markaasi ololo siyaasadeed oo khatar ku ah deegaanka ay wadaan, maadaama dadkaasi ay dana ugu jirto inay markaasi iska kaashadaan siyaasadda iyo sidoo kale xaqiijinta amniga deegaanadooda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu dhibsaday arrintan. Saraakiisha ciidamada deegaanka, gudoomiyaha degmada Ceeldheer iyo sidoo kale xubno kale oo taabacsan Qorqor ayaa toos Liibaan Shuluq ugu sheegay in deegaanka uusan imaan karin, ayna qaadi doonaan tillaabooyin kale. Maalmo ka hor markii Liibaan Shuluq uu tegay Xarar Dheere, waxaa dhalatay xiisad siyaasadeed oo Qorqor uu ka carooday kadib markii gudoomiyaha degmada Xarardheere oo si cad u sheegay in Galmudug uu ka dhacay markaasi muddo kororsi aana loo baahnayn, qasabna ay tahay in doorasho deg dega la aado. Shalay gudoomiyaha Xarardheere Maxamed Yuusuf ayaa raaligelin ka bixiyey hadalka ka soo yaray, isagoo oo sheegay in deegaanka uu Qorqor madaxweyne ka yahay isla markaana uu qaldamay, balse la aaminsan yahay in hadalkaasi uu ka taliyey Liibaan Shuluq iyo shakhsiyaadka kale isaga u ololeynayo. Qoorqoor ayaa markaasi aad u dhiibsaday dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne Galmudug ka wado deegaanada maamulkiisa, isagoo shalay markaasi xilka ka qaaday wasiir dowlihiisa madaxtooyada Cumar Shido oo la sheegay in markaasi gacanyare uu u yahay Liibaan Shuluq, iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo markaasi musharaxan wata kuna weelinaya safarkiisa uu ku joogo Xarardheere iyo deegaanada kale ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Guud ahaanta wadal wararka aad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.